Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobadaad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid a dagaalo adag oo u dhexeeya Amxaarada iyo xoogaga Tigreega ayaa durbo ka bilowday galbeedka gobolkaasi Tigreega. Madaxweynahaasi deegaanka Amxaarada Agegnehu Teshager oo sheegaya in Soomaalidu ay tahay tan xigta ee Amxaarada, islamarkaasina TPLF ay rabto dhammaan inay ka argoosato qowmiyadaha kala duwan ee Etoobiya. Warbaahinta dalka Eritrea oo sheegaysa in dad badan oo Eritreyana lagu dilay magaalada Shire isbuucan oo keliya. Maraykanka oo ka hadlay arrimaha Itoobiya ayaa si adag u farageliyey arrimaha gudahaasi ee dalkaasi, waxa uuna sheegay in iyadoo sharciga la baalmarayo aan wax faragelina lagu samayn karin xuduudaha Itoobiya iyo kuwa gudaha ee dalkaasi, isagoo ula jeeda dowlad deegaanada. Ururka Jaamacadda Carabta oo Itoobiya ku eedeeyey inay isku dayeyso inay arrinta biyo xidheenka ka dhigta khilaaf u dhexeeya Carabta iyo Afrikaanka. Iyo ugu dambeyntii Masar oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u sheegtay inay awood buuxda u leedahay inay difaacdo danaha biyaha ee dalkeeda. Intaasi waa qodobadan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Dagaalo u dhexeeya Amxaarada iyo xoogaga Tigreega ayaa ka socda baa la yidhi galbeedka gobolkaasi Tigreega. Labada dhinac ayaana guulo kala sheeganaya. Xoogaga Tigreegu waxay u ruqaansadeen dhanka deegaanka Amxaarada, sida ay ku waramayo wargeyska caanka ee The Guardian. Jariirada afka dheer ee The Guardian ayaa warbixin ay daabacday waxay ku sheegtay in xoogaga Tigreega ee la baxay TDF, islamarkaasina ay dowladda Itoobiya argagixisada u aqoonsatay, ay usii ruqaansanayaan dhankaasiyo deegaanka Amxaarada. Deegaanka Amxaarada ayaa dhankiisa laga dareemayaa diyaargarow ballaadhan, waxaana socda dadaalo lagu aruurinayo dhalinyaro ka mid noqda ciidanka gaarka ee deegaankaasi iyo maleeshiyaadka deegaankaasi. Madaxweynaha dowlad deegaankaasi Amxaarada Agegnehu Teshager oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inay diyaar u yihiin fashilinta weerar kasta oo uga imaada dhankaasi ee fallaagada TPLF. Beesha caalamka ayaa ka walaacsan arrintani ka taagan galbeedka Itoobiya, waxaana xusid mudan in haddii xal degdega loo helin ay noqon doonto colaadani mid dhiig badani ku daato. Dhanka kalena ilaa iyo haatan ma cadda doorka uu milatariga Itoobiya ku yeelan doono colaadda labadan deegaani ka dhex bilaabatay. Deegaanada ilaa iyo haatan laga soo tabinayo diriiraha hortale ayaa la sheegay inay ka mid yihiin deegaanadii ay isku hayeen labada qowmiyadood, kuwaasi oo ku yaala xuduudda kala qaybisa labada deegaan ee Amxaarada iyo Tigreega. Woolkeed iyo Raaya waa xudunta dagaalada haatan, islamarkaasina labada qowmiyadoodba ay ciidamo horle kusii daabulayaan, iyadoo meelaha qaarna laga soo tabinayo dagaalo goosgoosa. Madaxweynayaasha dowlad deegaanada Amxaarada iyo Tigreega ayaa hanjabaado culus isu marinayay hawada, iyadoo haatanna laga cabsi qabo in dagaal furan oo dhiig badani ku daata halkaasi ka dhaco. Mar kale madaxweynaha deegaankaasi Amxaarada Agegnehu Teshager ayaa waxa uu leeyahay Soomaalida ayaa nagu xigi doonta. Madaxweynaha deegaankaasi Amxaarada Teshager ayaa sheegay in gebi ahaanba ciidamada deegaankaasi Amxaarada la geliyey heegan buuxa oo ay diyaar yihiin. Waxa uu sheegay madaxweynaha Amxaaradu in ciidankoodu ay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan wax kasta oo kaga yimaada dhinaca kooxda TPLF. Teshager ayaa xusay in aargoosiga kooxda TPLF uusan ku wajahnayn oo keliya Amxaarada, balse ay ku xigaan qowmiyadaha Soomaalida, Oromada, Dhubuubta iyo Canfarta. Wuxuuna sheegay in kooxdani horarkii aysan istaagi doonin ilaa iyo deegaan kasta oo Itoobiya ka mida ay dhiig ku daadiyaan. Hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda ayaa iyaguna dhankooda sheegaya in colaado horlihi ay ka qarxeen meelo badan oo ka mida gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Sidaad wararkeenii hore kula socoteenba, dagaalo ayaa ka socday galbeedka Tigreega ilaa iyo xuduudda Eritrea iyo Tigreega, kuwaasi oo u dhexeeya kooxahani TPLF iyo sidoo kale xoogagii ay ka saareen deegaankaasi. Dagaalada ugu culus ayaa haatan ka socda xuduudda kala qaybisa Tigreega iyo sidoo kale Eritrea, halkaasi oo dagaalo dhowr maalmood qaatay aan waxba laysu reebay, islamarkaasina la sheegay in dad badani ay ku dhinteen, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ee soo baxayena sheegayaan kooxda TPLF ay gudaha u gashay dalkaasi Eritrea, walow la hareereeyey oo intii gashayba aysan dib u soo noqon, sida warar hordhici ay sheegayaan, islamarkaasina ay tebinayso warbaahinta dalkaasi Eritrea. Dhanka kalena warbaahinta dalka Eritrea ayaa sheegaysa In dad badan oo Eritriyaana lagu dilay magaalada Shire isbuucan. Warbaahinta lagu magacaabo Arisa TV Journal ayaa sheegtay in 370 qaxooti Eritriyaana lagu dilay rasaas iyo ulo magaalada Shire ee gudaha gobolkaasi Tigreega. Falkani ayaa ka dhacay, sida ay Isra TV sheegayso, kadib markii ciidamada Itoobiya ay ka baxeen magaalada isbuucii hore. Dhanka kalena, hay-adaha UN ta ayaa sheegay inaan wax dad ah lagu dilin magaalada Shire isbuucan, arrintaasina ay tahay been abuur. Si kastaba ha noqotee, xaaladda colaadeed ee ku jirta waqooyiga Itoobiya ayaa weli u muuqata mid cakiran. Dowladda Maraykankuna waxa ay sheegtay in xuduudaha gudaha iyo kuwa dibadda ee Itoobiya midna aan waxba laga bedeli karin. Warbixin kooban oo qoraal ah oo uu soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu yidhi: Xoghaya Blinken waxa uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed kula hadlay teleefoonka, isagoo ka dalbaday xaqiijinta xabajoojinta iyo wadahadal loo dhan yahay iyo damaanad qaadka ilaha gargaarka ee dhammaan deegaanka Tigreega. Warbixinta ayaa intaasi ku daraysa in Blinken uu ka dalbaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu kaga dhabeeyo hirgelinta bayaankii golaha ammaanka ee uu soo saaray Julaay 2deedii, gaar ahaana xaqiijinta bixitaanka ciidamada Eritrea iyo kuwa deegaanka Amxaaradu inay si buuxda uga baxaan dhammaan deegaanadaasi deegaanka Tigreega. Waxaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed u caddeeyey sida aan uga walaacsannahay burburinta buundada Takaze iyo meelaha kale ee muhiimka. Waxaan u sheegay, buu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya, inaan heshiis la-aan, xoog ama nidaam ka baxsan qaanuunka dalka Itoobiya waxba lagaga bedeli karin xuduudaha gudaha ee deegaanadaasi dalka Itoobiya iyo kuwa dibadda ee dalka Itoobiya guud ahaantiiba. Hadalkani kasoo yeedhay Blinken ayaa waxa uu si buuxda garab u siinayaa kooxda TPLF oo wadahadallo ay la gashay dowladda dhexe ee Itoobiya shuruudaha adag ku xidhay in deegaankaasi lagu muransan yahay ee Wolkait iyo Raaya ay ka baxaan ciidamada deegaanka Amxaaradu. Maraykanka ayaana u muuqda inuu si cad ula saftay kooxahaasi Tigreega oo markii horeba la tuhunsanaa inuu taageersan yahay. Dhanka iyo arrimaha dibaddana, ururka Jaamacadda Carabta ayaa Itoobiya ku eedeeyey inay isku dayeysay in arrinta biyo xidheenka ay ka dhigtay khilaaf u dhexeeya Carabta iyo Afrika. Itoobiya ayaa maanta warqad ay u dirtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay kaga cabatay faragelin ay sheegtay in Jaamacadda Carabtu ay ku hayso biyo xidheenka Abay, waxayna Addis Ababa sheegtay in ururka Jaamacadda Carabtu uu la safan yahay wadamada Carbeed ee Masar iyo Suudan, taasina ay wiiqi karta xidhiirka saaxiibtinimo iskaashi ee ka dhexeeya labada urur ee Jaamacadda Carabta iyo Midowda Afrika. Jaamacadda Carabta ayaa faragelin ay ku hayaan biyo xidheenka Itoobiya iyaguna ku tilmaamay mid iska caadi ah, maadaama ay tixgelinayaan laba ka mida xulufadooda, Masar iyo Suudan. Ugu dambeyntiina, Masar ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay u sheegtay inay awood buuxda u leedahay inay difaacdo danaha biyaha ee dadkeeda, balse hadda ay mar waliba raadinaysa xal nabadeed. Sidoo kalena Masar waxa ay xustay inaysan weli ka quusanin in hanaan diblomaasiyadeed lagu xaliyo xiisadda. Haddiise ay taasi shaqayn weydo, waxay Qaahira ka digtay in go-aanka fulinta ay ku dhaqaaqi doonto, islamarkaasina tallaabo milatari qaadi doonto. Tan iyo markii Itoobiya ay Masar iyo Suudaan ku wargelisay inay bilowday buuxinta wejigii labaad ee biyo xidheenka, waxaa iska soo dabadhacaya goodinta iyo hanjabaadaha Masaarida ka imanaya ee ku aadan dhankaasi iyo Itoobiya. Guud ahaanba wararkeenii intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Ku mahadsan idin la socodkiina.